Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso dabaylihii maalintii loo dhacayay. Annaga waxoogaa baa naga soo gaaray, alxamdulilah. Waxaan sheeganaa waa dembi. Gurigeena gardenka gadaale wuxuu leeyahay laba maqaasiin oo waxyaabaha yararka ayaan iska gelino, kuraasta iyo waxaas oo gardenka marka summerka tahay. Winterka inta badan banaanka lama tago. Haddaad ujeedaan kaas albaabkiisii iyo daaqadihii iyo meeshaas waxawaaye meesha barbecuega. Meeshaan macnaha meeshaas macnaha waa meel barbecuega iyo gudahana waxaa la geliyaa markii ay qabowdo baa lagu xareeyaa. Halkaana waa miiskii iyo kuraastiisii, waa kala tageen. Teendaa taalay meeshii, teendhadii is gone, ma garanayna waxaa ku haray birtii bes, ma jeedaa? Markaa gardenku waa kala xiran yahay. Kana waxaan leenahay mid kaleeto oo maqaasiin kaleeto asagana oo wax kasta aan ku gurno. Saad u jeediin, wuu kala dhacay, wax walba waa daateen, wax laga qaban karo ma lahan, alxamdulilah. Laakiin wax kasta naftaa ka muhiimsan, wallaahi. Ka waran? Saad u jeediin, waa kaas, wuu kala daatay. Midkan asaga waa laba maqaasin, midna waa kaas, midna waa kan. Marka maqaasinkana waa kaas, wuuba kala dhacay asagii dhan wixii ku jiray. Mararka qaarkood waxaan iska gelinaa waxyaabo yaryar oo guriga aan lagu hayn karinin. Halkan saad u jeediin waa meeshii alaabada la gelgelinayay, barbecuega waxooda la gelgelinayay. Sida halkaasoo kalena waxaa la geliyaa kuraasta iyo waxaas iyo dambaska markii dhuxushu ay qabowdo, alaabta lagu cuntada lagu, maxaan ku dhahaa, lagu barbecuega lagu samaysto, korka laga saarsaaro hilibka iyo wixii la rabo ayaa markay qaboobaan halkaas la geliyaa. Laakiin kan alaabada kaleeto, saxmadii lagu cunaayay iyo wax walba halkan la geliya, wixii dhan hawaday kala baxeen. Waa kuwaas daaqadihii, maxaa la dhahaa, khaanadihiina waa kuwaa jajabeen. Marka alxamdulilah, naf waxba nagama soo gaarin. Dhanka kalena waxaa jira marka garden kalaa jira oo banaanka aan ku leenahay, because kaas hadda wuxuu noo leeyahay waa jai baan ku daadinay si uusan maaragtay wasaq wasaq meel kasta u noqonin. Kan kaleetana waa shamiito. Banaanka horeeto waa garden oo kuwa grasska oo micnaha cagaarka oo beenbeenta aan ku fidinay, oo waa garden ka yar kuwan. Marka halkaas aan iska micnaha wax wasaqa iyo inuu waxba muusan yeelinin, laakiin geedkii u dhowaa oo aniga geedkeena, geedaheena maaha, kuweena waa jaran yihiin. Cidda nagu dhegan ayaa geed dheer ku horyaala oo sida kuwaasoo kalaa. Kuwaasna dhulka mid kamida intuu yimid ayuu baabuur dhan ku kor dhacay. Marka subaxii dadka badankooda way canceleen shaqada, laakiin anigu waan tegey. Markii aan meesha ka baxayay guriga ayaan arkay geedka hore. Subaxii inta albaabka markaan baxaya mugdi bay ahayd meel kasta. Habeenkii waan maqlayna qeeqraracda iyo waxa dhacaya, laakiin waxba maanan bixinin, gurigeenaan iskaga jirnay. Marka markii aan shaqada ka imid oo subaxii waan iska baxay oo waan arkay, laakiin waxaan isdhahay waxbaa ka duubin, hadda waa mugdi mugdiye. Waan baxay, markaan soo noqdaan isdhahaya ka duubna, waxaa yimid kuwii oo jidadka, baabuurkiina way qaadeen oo isku dudumay. Geedkii kusoo kordhacayna way ka qaadeen meesha oo salkii keliyaha ka haray. Marka alxamdulilah, idinkana Allah idin xafido. Annaga saasaana qabsatay, inaa idin soo sheegaan rabay. Waan maaragtay mashquul baan iska noqday. Marka kheyr baan idin rajeynaya, walaalayaal. Liketa iyo shareka iyo commentiga iyo subscribe-ka waa xaggiina. Idinkana wixii haddaad wax kala kulanteen nala socodsiiyo iyo fikirkiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.